Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan kula wadaago laba muuqaal oo kolley aad ii soo jiitay iyo cajabgeliyey markaan aniga laftirkeyga aan daawaday. Muuqaal waa muuqaal horta aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ciddii horta hooyadii ee u nooshahay Ilaah u daayo, cimri dheer, cibaado suuban, caafimaad leh horta Ilahay ha u siiyo. Ciddii hooyadii ay ka dhimatayna waxaan leenahay, hooyadaa waxay kaaga baahan tahay maanta inaad u duceyso. Ma ahan ciyaalka TikToka iyo Facebook iyo joogo intay meel soo fadhiistaan markii yani waxaa weeye muuqaalkan haddeertan aa inoo wada markaan sii daayo kale, dadka qaar oo iska ilmeynayo. Ilin looma baahno. Ilinta yani dembi ma ahane, ajir uma soo jiidayso. Inaad waalidkaa u ilmeyso waa sax, laakiin waxaad u ilmeyn kartaa markii waalidkaa aad u duceynayso, aad yani waxaa weeye maanta aad leedahay "Alla waalidkaygii", yani waxaa weeye ducadeydii way gaarta aad is leedahay, ducadaada aad aad uga fikirayso, mar walbood sujuudsan tahay, mar walbood salaad yani tukanayso, aad yani u duceynayso. Muuqaalada idiin wadaya waxba yaan ku dheereynayn. Mid waa midka koowaad, ninka Cawaale Aadan ahaa oo cimaamada ku tuuray Ismaaciil Danan iyo weliba Akina, muxuu ahaa King Khalid muu ahaa Miss Khalid muxuu ahaa, ii sheeg, muxuu ahaa kii yaroo reer Hargeysa, magaciisa iga maqane, kolley asagaa noo sheegi doonee. Uu yani waxaa weye laba fanaan uu cimaamada ku tuuray, iyo sidoo kale showgii xalay dalka reer Maraykan ka wada ilmaysiiyey. Waxaan dhihi karaa ninkii ah Ismaaciil Danan oo xalay intuu meeshaa yimid isagoo wato biyaanadiisii, muusigiisa isagoo garaacanayo, sidoo kale muusigiisa keliya kumuusan daynine, heestiisii aadka yani waxaa weye loogu garan ogaa, inkastoo laakiin hees hore loo qaado in badan dadka ay ku celceliyeen ay ahayd, laakiin isaga markay joogto dhankiisa hees aada loo jecel yahay soo jiidatay ummadda Soomaaliyeed. Ismaaciil Dananna sanadihii ugu dambeeyey, labada sano ama sanadkii barkii ugu dambeeyey, wuxuu bulshada Soomaaliyeed hantiyey qulubtooda, yani qalbiyadooda ayuu hantiyey. Waxba yaan war idinku dheereynin. Ismaaciil Danan iyo adinka heestii weliba "Hooyoy Macaan" aaskeekiin dhexbaxo, iyo sidoo kale Cawaale Aadan oo isagana muuqaal kale ah oo yani waxaa weeye ninka ragga ahaa cimaamadda ku tuuroo dhahay "Wiilkaygiiow ama igaarkaygiiow, kuma hilmaamin weli", yani waxaa weeye waxaad ku nooshahay qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Bal waa kuwane, ila daawa hal mar.
Khaalid Kaamil nin maya, ninkaa fan ha laga eego, ka baxa fan madooni. Khaalid Kaamil ka eeg, Khaalid Kaamil iyo ninka la idhaahdo Ismaaciil Danan, war labadaa nin waa halis. Rag badan way jiraanoo fanaaniin oo cod macaan, laakiin labadaasi, labadaa in adeero waan ka fajacay, waa ka fajacay wallah wallah. War ragga, ninka ragga waa loo qira labitiisa. Labadaa nin waa top top weyaan labadaa, Khaalid Kaamil iyo Ismaaciil Danan, laba nin oo la qarin kara maaha. Ninka labadaa nin diidana, wallaahi bilaahi tallahi fan waxba kama garanayo. Top weyn labadaa.
Markaan ku arko waan maqsuudila murugada qabee, hooyoy macaan, muuqaagu inta soo maree, hooyoy macaan, inta kaamana wanaagano mafaciyo hurda iska maanace. Waxay ila mid tahay
Let me hear you singing, man. Codkiina rabadin.
Hooyoy macaan, mowlaha ka dhigo. Hooyoy macaan, mowlaha ka dhigo. Markaan ku arko waan maamuusila, waan mudan tahay, hooyoy macaan. Murti iyo amaan hormarin lahaa mahuraankii.
Nin walbo oo hooyadii u nooshahay, horta waxaan leeyahay hooyadaa u ducee. Hadday hooyadaa kuu nooshahay, hooyadaa u ducee, oo weli waxaad dhahdaa: "Hooya macaan, waxaan doonayaa inaan ka faa'iidaysto albaabka janne ee weliba dunidan intaan joogo aan hantin karo oon furan karo oo furihiisa adiga aad tahay."
Ayaan doonaya inaan furto. Ninkay ka dhimatayna waxaan leeyahay Ilaah u naxariisto. Jannooyinka Nabi Maxamed sal ly slam uu noo sheegay in lagu duceysto midda ugu sarreyso waa Jannatulfirdows. Meel yacni waxaa weye ka sarreyso, janno kaloo ka weyn oo ka sarreyso nabigana umuu sheegin. Jannatulfirdows Ilaahay waxaa weeye ha ka dhigo hoygooda kuwa hooyadood ay ka dhimatay. Intaa markaan uga soo laabto, Ismaaciil Danan xalay wuxuu hantiyey, horena uu u hantiyey, horey uu hantiyeybe qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Midda kale, xalay waxaan qira mataqaanaa, xalay muuqaalkan maanta dheeraan rab inaan soo duubo, laakiin waa ii noqon weyse, way ii noqon weyse. Laakiin hadduu Ilaahay yani waxaa weeye kollay ka dhigay in aan muuqaalkan soo daayo, weliba aan soo duubo. Ismaaciil Danan xalay markaan arkay qaabka weliba bulshada reer Maraykan ee xalay ula dhaqmeen, markaan arkay, absolutely amazing. Yacni xitaa waxay yacni u muujinayeen, mataqaanaa, wiilkooda gorodambeeskoo kale. Wiilka yaraanka cidda markuu yahay maxaa la dhahaa? Macnaha gorodambeeskoo lama dhaho, yaraankii reerka inuu yahay, iyadoo ay joogaan yani waxaa weeye intaasoo fanaan, sidaan loo muujinin ayaa asaga loo muujiyey. Yaa jooga meesha xalay kasoo qayb galay? Nimcaan Hilaaca. Yani fanaaniinta haddeertan toobka ah joogaan, Nimcaan Hilaaca meesha joogay. Nimcaan Hilaaci was part of the fanaaniinta meesha yani waxaa weeye ka qaadaysa heesaha sanadka cusub ugu dabaaldegayeen. Laakiin qaabka Ismaaciil Danan ee ula dhaqmeen, maadaama uu yahay nin yani waxaa weeye struggle soo maray, kolley aan dhihi karno in muddo ah kusoo qaatay xabsiga dalka waxaa weeye kolley xuduudda Mexico iyo Maraykanka udhexeyso, iyo macnaha yani dhibaato artay yani kusoo qabsatay, tii baa weli laga tiraya ilaa haddeertaan. Soomaalidu waxay leeyihiin "We are not feeling", yani waxaa weeye ilaa haddeertaan well ma dareemayno camal, ilaa haddeertaan yani ma dareemeyno in yani waxaa weye inaan dabaaldegno oo u dabaaldegno yani waxaa weeye sida fanaaniinta kale aan ugu dabaaldegayno kale. Markuu Ismaaciil Danan stage soo fulo uma dabaaldegi karnay leeyihiin Soomaalida. Waxaan leeyahay dalka Maraykan ku sugan, meel walbood joogtaan, horta Ilaahay ha idin waxaa weeye ha idin barakeeyo. Waxaa tihiin dad Soomaalinimadu ku weyn tahay, qalbiyadooda weli ay yani waxaa weye nooshahay, qalbiyadooda dadkii weli ay nooshaa tihiin. Mideeda kale, Ismaaciil Danan xalay showga uu soo bandhigay ee weliba yani waxaa weeye ah heesta uu xalay meesha ka qaaday keliya maaha waxa saameynta reebay. Waxa saameynta reebaa waxay mataqaanaa oo weliba sida yani basiidka aad u garan kartaa in Soomaalida markay joogaan yani waddanka gudaha markay joogaan, waddanka markay joogaan oo dalka Soomaaliya markay ku joogaan ayay isneceb yihiin ma ogiye, markay qurbaha joogaan waxay iska jecel yihiin ma jirto. Qurbaha markay joogaan waxay iska jecel yihiin ma jirto. Bal fiiri qaabkay iskula dhaqmayaan, qaabkay yani iskugu yani dhimrinayaan, waa dareemi kartaa. Macnaha Soomaalida way jecel yihiin nabadda, laakiin waddadii war nabadda loo mari lahaa ayaa waxaa u malaysaa in isbaarooyin ay noo yaalaan. Isbaarooyin ayaa waddadii nabadda loo mari lahaa noo yaalaan. Dad baa yacni waxay samaysteen gruubyo social mediaha iyo haddii ay noqoto dhanka siyaasaddabo dad baa fadhiya. Maanta Soomaalida maanta dadkay ku dhex dhumeen waa dadkan social mediaha ka arrimiyo ee markii ay noqoto qabiil in laga hadlo dadka maanta dadka kala geeyey, ee dhanka siyaasaddan yani waxaa weeye dadka nacsiinayo, dhanka qabiilkan dadka nacsiinayo waa dadka. Dadna waa dadka noo fadhiyo kuraasta noogu fadhiyaanoo yani markii ay noqoto maanta shaqaalaysiin iyo markay noqoto kalgacayl Soomaalida dhexda in loo muujiyo dadka kale xigsanayo ee dadka soo kala dhaweysanayo. Labadaa qolaan ku dhex dhumna ma ogiye, haddii labadaa qolo aan iska zuulin lahayn waxaan noqon lahayn dad dadka kale iska jecel. Ummad annaga nalamida adduunka horta inay joogin ma ogtiin? Horta ummad sida annaga isku jecel lahay inay dunida aysan saarnayn. War xaggee ku aragtay laba qof oo Soomaaliyeed oo yacni waxaa weeye meel waxaan kaaga soo qabanaya adeerto xumaanba ha noqoto, adi aad u arag tusaalaha gaabane, xaggeed ku aragtay hal qof, yacni laba qof oo hal sigaar isla dhuuqaysa? Xagee ku aragtay laba qof? Xaggee adduun ku aragtay oo hal sigaar ah intay soo wada qaadatay adduunka isla dhuuqayso? Adduunku waa la kala shakiyaa, laakiin Soomaali kalgacayl heerkaa ka gaartay. Waan ogahay waa tusaale xun, laakiin meeshaan ka soo qaadanaya waxay tahay basiidka Soomaalida waa isjeceshahay ee siyaasad xumo iyo dad macnaha waxaa weye maanta aan ku dayanayno dhanka qabyaaladda wax naga hadleeyo un baan haleynaya ma ogi. Absolute waan isjecelnahay. Marka waxaan leeyahay Ismaaciil Danan iyo weliba yani waxaa weeye dadka masraxa xalay u shiday, halkan baa idinka salaamaya. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiy.